ስለዚህ ይሄ ሰላም ስምምነት ከአዲስ አበባም ከሞቃዲሾም ከክስማዮም ከየትም ጆሮ ወጥሮ አይን ወጥሮ ሁሉ እየተከታተለው ነው።
Nabaddan Muqdisho, Kismaayo, Addis Ababa dhegta loo wada haayaa. Maxaa ka soo bixi doonaa leemoogi mid si sahlan loo fiirinayo ma aha.
ትልቅ ዋጋ የተሰጠው መሆኑ
Waa si weyn ayaa qiimo weyn loo siinaya, aadaa loo danaynaya, dhagaha la wada hayaa.
እኛ የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት እንደ ሰራዊት እናንተ ለሰላም ለምታደርጉት ሁሉ አይነት ጥረት
Annaga dowladda Itoobiya markii laha qaasaan ciidamada militariga dowladda Itoobiya dadaal kasta nabadan loo marayo, waddo kasta nabadan loo marayo,
አስፈላጊው ድጋፍ ሁሉ እናደርጋለን።
Taakulo kasta dhinac kasta diyaar oo nahay.
Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaanaad arkaysaan waa saraakiishii Xabashida ah oo qabsatay degmada Doolow, gobolka Gedo, 28-kii bishii toddobaad 2025, kuwaasoo baabi'iyey dhammaan astaantii dawliga ahayd degmada Doolowna hadda ka sheegtay inay yihiin odayaasha dhaqankood nabadaynta, wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta, wasaaradda amniga iyo midda gaashaandhigga shaqada ay lahaayeen haysato. Doonayaa sida ay wax u dhaceen inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. 22-kii bishii 12aad 2024, ciidamo Xabashi ah oo aan ka mid ahayn kuwa Madowga Afrika magacooda ku jooga gobolka baa waxay weerar ku qaadeen ciidamadii qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay dileen in ka badan 10 askari, waxay maxaabiiseen 50 iyo dhowr askari, waxay qabsadeen saldhigga booliiska degmada Doolow, waxay ka sii daayeen tobannaan maxaabiisa oo isugu jiro xukumanayaal gacan ku-dhiiglayaal ah iyo kuwo ku eedaysan gacan ku-dhiiglayaal iyo eedaysanayaal kalaba leh. Waxaa xusid mudan, waxaa ku jiray xukumanayaasha nin dilay wiil iyo aabbihiyo ku dilay waran. Waran wax lagu dila Soomaali goormaa ugu dambaysay? Iyo tobannaan kale oo gacan ku dhiigle. Waxay qabsadeen saldhiggii booliiska, xaruntii degmada, gareeshinkii iyo goobo kaloo aada u fara badan. Ciidamadaasna waxay ahaan ciidamo xadgudub ku joogay ciidda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maalinkaas bishu ay 22 tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo waxay joogeen madaxtooyada Addis Ababa ee Xabashidu ay leedahay, 22-kii bishii 12aad 2024. Mar labaad, 27-kii bishii toddobaad 2025, ayadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Addis Ababa wafdi uu watiya asagoo ay joogaan madaxtooyada Itoobiya, bay Xabashidu weerar ku qaaday. Ciidamadii maalinka hore iska celiyey. Waxay qabsatay xarumihii intii hartay oo ay ugu horeyso xaruntii nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, ahaydna kaydka hubka iyo rasaasta gobollada Jubbooyinka. Waxaa goobtaa ku dhintay laba askari oo ciidamada qalabka sida ah iyo nin shacab ah. Waxaa burburay hanti aada u fara badan. Mar saddexaad, 5-tii bishii sideedaad 2025, saraakiil Xabashi ah baa odayaasha dhaqanka Doolow isu keentay. Waxayna yidhaahdeen ciidamada qalabka sido waa inay ka guuraan degmada Balad Xaawiye, guud ahaan gobolka Gedo, haddii kale waa duqaynaynaa, diyaaradana waa nagu soo fataheen. Saacadday Xabashidu saas leedahay, safiir Xabashidu ay u soo dirsatay dalkeenna buu madaxweynaha dalka kala wareegayay waraaqihii aqoonsiga safiirnimo. Intaa waa tusaale concern aan ku reebayo dowladdeenna. Hadda waxaa soconayo ciidamadii Xabashida waxay ka mamnuucday degmada Doolow in ciidan dowladeed nin ahaan jiray xitaa uu safar ku tago. Kuwii kale oo ayagu ay wadatay kalbusaydka ahaana suufkay go'doon ku yihiinoo looma ogolo. Laba beelood oo walaalo ah ama dad walaalo oo ku diriiray degmada Luuq.
Bay Xabashidu tiri anigaa nabadaynayo. Guumaysiga Etoobiya iyo gaalo caddaana barnaamij ay ku heshiiyeen oo dalqabsi ah arrinta Doolow laga wado. Waxaan leeyahay, kolka koobaad waxaan cambaaraynayaa saraakiisha Amxaarada ee joogto ama Etoobiya joogto degmada Doolow. Waxaan leeyahay, waxaad hor kacdeen amni darro, daris xumo, xadgudub, shacab lalaayo, dhibaato. Hadalkiinana waxaa u dhugma leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Gedo iyo dadka Jubbooyinka. Dhibaatada adinku ay samayseen waxay saamayn doontaa ciidamada Etoobiya ee nabad ilaalinta u joogo gobolka intiisa kale iyo guud ahaan Soomaaliya, sida Baardheere, Buurdhuubo, Yurkud, Luuq, Garbahaar iyo meelaha kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, caawa degmada Doolow iyo degmada Goday waa isku mid, labaduba guumaystaha Etoobiya haysto, loomana oggola astaanta dowladda. Markii laba reer oo Soomaali ah ay ugaasya u noqonayaan saraakiisha Xabashida, hees baa jirtay: "Gayiga Soomaaliyeed gabrow adiga xukumo, wasiirka garsoorka iyo gaashaandhigu waa adiga." Siraad bay ahayd, maantay taaganta. Maxaa arkaa meeshaa ka hadlayo oo leh ciidanka milatariga Etoobiya wuxuu fulinayaa nabadayntaas? Ciidankii milatariga Soomaaliya iyo booliskii iyo nabad sugiddii waxay dilaan iyo waxay tarxiilaan oo Xamar u qaadaan iyo waxay dhibaateeyaan ay ka dhigeen degmada Doolow. Ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba waxaan rabaa inaan u sheego caawa Goday inay la mid tahay. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxaan leenahay, saraakiisha Xabashida waa in nalala dacweeyo si aqoon leh, ilaha la iska dacweeyo iyo irid walba waa in loo istaago. Hay-adaha malaayiinta dollar ku bixinayo, waxna Xabashida siinayo, waxna cawaankeeda siinayo, waxaan leenahay tilmaan baad noo leedihiin, waa idin naqaanaa. Xabashida Doolow waa ka qabsanaynaa, nagama haysan doonto. Saxaafadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dowladdii Soomaaliyeed oo dalka, dadka iyo diinta u dhaaratay, wallaahi idin dhaartee, nin wacadkuu maray ka baxay, waysada ma u dhowran taha? Dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliyeed arrintaa la weydiiyo. Amxaarku hadda wuxuu leeyahay Muqdisho iyo Kismaayo iyo Ardisababaan kaga wakiilnaha. Waa su-aala jirta dowladda Soomaaliyeed, saxaafaddu ha weydiiso dadka reer Luuq. Anigoo idiin mahad celinayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa la wadaa waa dalqabsi. 22 nin oo Mirifle oo la keenay iyo 12 nin oo Mareexaan ah meesha la keenay. Mustaqbalka UN-tu waxay maalka ugu bixinayso saddex qolo oo siman baa wax u qaybina in la yidhaaha markii la diriro. Kuwa cantalaayadoo hawshaas wada waxaan leeyahay, kuwa argagixisada oo bannaanka jira waxay diideen baad qaadateen. 2024 argagixisadu hawshaas maray yidhaahdeen waa nabadaynaynaa, waa diideen hawsha. Saddex geesood bay diideen. Waxay yidhahdeen sikada Al-Shabaab qaado ha la xisaabiyo. 79% degmada Luuq Mareexaan baa bixiyey, 21 baa Soomaaliinteeda kala bixisa. 50 qof baa la yidhaha looga yeera Mareexaan, waa argagixisada duurku jiro oo dadka dhibaataynayso. 20 qofna ha looga yeero Mirifle. Waxaan idin leeyahay, anoo idiin mahad celinaya geesiyaasha Luuq, ansur akhaaka daaliman ow madluuman bay ahayd inaan idiin hiilinno, oo haddaad gardaran tihiinna aan idin qabanno degmooyinka kale intayn ka soo aadna, haddii laynka gardaran yahay inaan idin garab istaagno. Awal waa hagaajiseen, laakiin hogga maanta Maxamuud Sid Aadan iyo ay ku jiideen mayd canaante Jamaal Xasan Sarey, anuu tacsiyeynaya agoontii Injineer Ibraahim aqoon-yahankii, asagana Ilaahay ha u naxariisto, horaan ugu tacsiyeeyey. Mayd canaante Jamaal iyo ninka la yidhaha Maxamuud Sid Aadan oo 72 jir ah, shirqoolka ay wadaan waxay tahay dhowr kun oo nin oo hubaysan oo Miriflaha in la keeno degmada Luuq, la yidhaaha sidaas saddex geesoodkaa wax loo qaybsanayaa. Bundada keliya Mareexaan u furan oo Luuq ah inta halkaas lagu dhibaateeyo dadka laga soo oodriixa weeyo. Ka digtoonaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.